Furaynaa xafiiska guud ku yeelan doonaan urur siyaasadeedka Hilaac magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa maanta magaalada Boorama waxa uu ka daafuray xafiiska ugu weyn ee guud ahaanba gobolka Awdal uu ku yeelani doono urur siyaasadeedkaasi, waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jartay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac Munabile Xirsi oo ay weheliso gudoomiyaha golaha dhexe ee ururkaasi Muna Xuseen Khaliif. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyey xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac uu ka daafurtay magaalada Boorama.
Awdal markaan joogno ee laga furay xisbigii Hilaac ee xafiiskiisii koowaad, macnaheedu waxay noqonaysaa dadku inay si mug iyo miisaanle inay xafiiskaasi ugu xidhmaan oo markaa kaarashoodii ay waxa weyaan halkan kasoo ay keenaan si loo diiwaangeliyo. Ururka Hilaac inuu ka furan yahay iskuulka la dhahda Galbeedi dhinaciisa dambe ayuu ku yaalaa oo markaa ka mid a xaafadda Shacabka.
Urur ama xisbi oo gobolku in badan yar dareemayey, taasoo idina aadna hor keenteen aqoon-yahankii ummadda Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaad arkaysaa in maanta roob weynina weliba dee magacaan Hilaac waa Hilaac, waa wax weyn oo dee laga moogtahay laga waad arkaysaa roobkiina maanta wuu u daayaa. Astaanteennu waxaan malaynaya inay tahay astaan iyada lafteedu barwaaqo oo dee Hilaac waa kii profesorku sheego, ma jirto barwaaqo bilaa Hilaaciina.
Ma hilaaci galabta Boorama ku horo hoobaan caleeliyo hay-adu waxa soo diray waa xisbigii Hilaac. Horta Ilaahay ha nagu guuleey, kii Somaliland anfaca Ilaahay ha ka dhigo, ku aan la kala lahayn Ilaahay ha ka dhigo, ku karaamiya sharaf mudan Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noqoto maalinkii koowaad ee laga furay gobolka Awdal xafiis weynihii ururka Hilaac. Alxamdulilah, waa aad baan u sugaynay maadaama uu dhallinyarada aad u keergaraynayo, khaasatan weliba hablaha oo guddoomiyuhuba yahay dee gabadh.
Waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka xafiiska aad furtay maanta ee xaruntii ururka ee guud ee gobolka ku taallay. Waa xaruntii ururka ee magaalada Boorame, gobolka Awdal.
Dhaankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha golaha dhexe ee ururkaasi Muna Xuseen Khaliif iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac Muna Bile Xirsi.
Ilaahay ayay mahad u sugnaatay inaan maanta ku sugnaano oo aan u joogno furitaankii xafiiskii gobolkan Awdal, gaar ahaan Boorama. Wuu ka duwan tahay maanta maalmuhu maalmihii hore, wuu ka baaxad weyn yahay maalmaha maalmihii hore. Waa xafiiskii u weynaa ee gobolkan ee Awdal. Waan ku faraxsannahay inaad sidaa noogu soo dhoweysaan annaga iyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Muna. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Runtii waxaanu soo furnay gobolladii kale xafiisyadoodii oo imika shaqaynaya, ay ka mid tahay Burco iyo Hargeysa oo ku guda jira shaqadoodii maalma ahayd. Waxaan sidoo kaleeto hadda wadnaa inaan qaban doono shirweynihii, kuna qaban doono gobolkan aan maanta joogno 16-ka bisha iyo 15-ka bisha. Waxaan doonaynaa inaanu gobolladii kalena aanu ka bilownay in gobolka Awdal ay maanta magaalada Boorama ay bilaabi doonaan diiwaangelintiisii rasmiya. Waxaanu leenahay Boorama, waxaan maanta inii furnay xafiiskiinii, waad ku soo dhowaanaysaan gacmo furan. Somaliland 31-kaa sano waxay ku soo wada joogeen waxay ahayd sharciyo. Haddii aananu sharciyada raacin oo amanan sharciyada inagu falowgarayna, inagaa isa soo xidhxidhayna marka u dambaysa. Waa 15-kan maanta tartamaya, ururka u tartamaya iyo saddexdii sii jiray, dhammaan waa wada reer Somaliland. Qof inagaga yimid Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti ma jiro. Dhammaanteenna waxaan doonaynaa waa isbeddel iyo inaan wax hagaajino. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland markay doonayaan inay cid siiyaan codkooda inaanay isku dayin inay kaadharhkooda iibgeeyaan ama kaadharhkooda iibiyaan. Waxaan ka codsanayaa inay qofka ay doonayaan kaadhkooda inay siiyaan inay u khayr badan tahay qofkay ku raaceen siyaasaddiisa inay siiyaan. Xisbiga Hilaac wuu ka duwan yahay xisbiyada kale. Waxaa hogaamiye u ah brofeseer aqoon badan u leh, doonayana dalkiisa inuu wax ka bedelo. Waxaa kaloo barbarkiisa taagan dhalinyar kala duwan oo rag iyo dumarba leh.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.